Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi. Waa sacdaan isla wadaagi jiray xogaha dheeraadka ayaa arrimahan ugu soo kordha. Barnaamijkana waxaan ku wadaagi doonaa, haddii Abba ogolaado, xaalada dheeraada. Maxaabiistii shalay lala kala wareegay ma waxaa la isku daray Puntland iyo Somaliland? Waa barnaamijkeena maanta, haddii Abba ogolaado. Sidoo kale, maxaa ka soo kordhay nimankii la odhan jiray Dhulbahante iyo jamhaddii Laascaanood? Xaaladda xasaasi aanad ogeyn oo halis oo ka dhex taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Puntland ilaa Tukaraq loo gaadho ma waxay keentay ciidamo ay iskaga dayrayso guriga Dhulbahanta ka soo galagalo? Iyana waa barnaamijkeenna, haddii Eebba ogolaado. Dhaqanka heer Somaliland waa maxay shaabadda ku dhacday ee arrintii shalay iyana soo gelaysa isla maxaabiista? Barnaamijyadaasaynu wadaagi doonaa, haddii Eebba ogolaado. Waxaan ka madhnayn xaaladihii furimaha iyo sida ay yihiin barnaamijkeenna, haddii Eebba ogolaado. Aryaar waxaa lagu leeyahay Yuhuuddi baa ololasa gubo oo gurgiinba. Barnaamijyadaasaynu wadaagi doonaa, haddii Eebba ogolaado. Daawada, soo dhawo, muuqaalka like inoo saar, barnaamijka sii share gara, aragtidaada xagga hoose nagula wadaag. Halkaad nagala socotaana waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi. Ninkana waa Axmed Maxamed Daroor Ilka Casi. Waa yahay, waxaa lala kala wareegay sidaynu la soconay shalay maxaabiis Puntland iyo Somaliland tiradoodu dhowr iyo 20 tahay. Haddaba waxaa arrintaasu ay gelisay maxaabiista lala kala wareegay ma xuma, guux badan bay heer Somaliland gelisay. Xaggay ka gelisay? Heer Somaliland waxay aaminsan yihiin maxaabiistan iyadoo raggu ninka ragga meeshuu Ilaahay markuu nin ragga ka dhigaa buu qiimo leeyahay, laakiin xagga xilalka iyo nidaamkan marka laga hadlo ayaa waxaa laleeyahay maxaabiis fac weyn ayaa Puntland la wareegtay. Horta dadka ra'yigaa aaminsan mid baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay, ninku darajaduu doonaha sitee, mar hadduu muwaadin yahay heer Somaliland, mar hadduu muwaadin yahay heer Somalilandna, waxa weeye waa qof inagu qiimo badan oo aad agteenna qiimo ugu leh, meeqaankiisuna ku sarreeyo. Waa yahay, xaaladdaa markaynu intaa kaga nimaadno, rag saraakiila waa ku jireen oo Majeerteena, Aarsade iyo ragga caynkaas saraakiil bay ahaayeen. Kuweenna laftooda la soo daayey rag iyadoo aan ciidanka Somaliland kala dhicin ayaa rag mudan oo sharaf leh oo saraakiila ayaa iyana ku jiray. Waxay xaganayaan dadka wax booribagandheeyaa intan Faysal Cabdi Bootaan iyo Aarsade waa isu dhigmaan qaab noocaasa. Nimanka la yidhaahdo Majeerteen ama Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbahante horta waxay kala taagan yihiin, ninkii aan ogeynow, mowqif aad u fog oo aan gaalada iyo muslimku kala taagnay ayay kala taagan yihiin. Waanad aragtaan siyaasaddu siday tahay. Nimanka la yidhaahdo Majeerteen ee Puntland dega, maxaabiista aynu la kala wareegi jiray wax nagu cusub maaha. 2004-tii 24-kii maxbuusa guuto laga qaban jiray. Hadda eega guuta sideedaad iyo gaarigii siday. Dabeedna Somalilandna waa tii maxaabiis qabatay, waa tii lala kala wareegay iyadoo Laascaanood oo meeshii laysku hayay xaaladdu taagan tahay ayaa lala kala wareegay haddana maxaabiistii. Waxay ku tusaysaa Majeerteen inuu Dhulbahante ka gobaysan yahay, ka garasho badan yahay, shaqa shaqadeed aanay isku lahayn. Dhulbahante maxaabiista naga qabsadana waa inoo kow. Waa qaabkaynu garan lahnahay qaabaynu ula macaamilo. Bal hadda ibtilada ha fahmi waayna, waa qaabkaynu garan la'nahay si aynu ula macaamilo yaanu kafiyo kala dheerida u taagannahay. Waxaan idiin sheegayaa, raggaa shalay la soo daayey ee xorriyaddoodii maanta haysta ee heer Somaliland, innagoo aan yasayn heer Somaliland oo boorobagandhaha halkaa ku saabsan daaya, Dhulbahanta maxaabiistu inaga hayo meeqaankay doonto ha joogto, ama sarkaal ha haado ama sarkaal xigeen ha haado, wejkay ku xaalaan ayaynu kula xaalaynaa. Waana mowqifka dowladda ila tahay. Haddaba iyadoo sidaasa, waar Dhulbahante waar dad la afgaranaya maaha, waar dad dabeecaddooda la garanayo maaha, waar dad qiyamkooda la garanayo maaha, waar gobonnimo dad ixtiraamo maaha oo odhan kara war waxaad naga haysaanana siiya, wixaan idinka haynana kaxaysta. Laakiin maxay halkaa ka taagan yihiin? Dee ama hayada waxa ku siiyeen Ama faamiliyadan raggan xidhan wax u tuuraya haba ku noolaadeen. War dee nimanku noloshooday ku ilaalinaya. Waa qaabka aynu garan laanahay. War qaab iyana kuwoodii xorriyadda u helaan, inana kuweennu u helaan, xaggee u maraa? Waa Dhulbahantay hadda inagoo isku xigna, isku ood xigna, derisa, meel isdhaleeye ah, marra aan meel kala tegay. Anigu sii Dhulbahantaan qabaa, anigu sii Dhulbahantaan qabaa. Nin kastoo Habar Jeclaana meeshuu doonaha ka soo galo waa qabaa, nin kastoo Dhulbahantaana waa qabaa. Sii heer Sheekh Isxaaqa, nin kastoo Dhulbahantaa iyadoo sidaa ma jeerteen dee gabaabka inagu dhex gudbani waa iyaga. Waa yahay arrintaa marka intaan ka nimaadno, maxaa mowqifkan dabada ka riixaya Somaliland iyo Puntland inay maxaabiista la kala wareegaan, wadooyinkii la furo, ilaaqaadka Puntland iyo Somaliland u dhexeeya uu furmo? Mowqifkaas waa maxay? Mowqifkaas waxa weeye mowqifkan Imaraad baa dabada ka riixaya, Imaraad baa dabada ka riixaya. Imaraadoo dekadda Berberana gacanta ku hayaa, malaatan Boosaasana gacanta, danihiisii buu ka dhex arkaa Puntland iyo Somaliland oo isu furma isagu. Iyo haddaynu heshiino iyo haddaynu isdillo iyo haddaynu isku rogmano, isagu dan kale kama leh, laakiin dantiisii ayuu ka dhex arkaa. Waxaa jira xubno arrintaa u ololeynaya, ku dhex jira, si weyn u wada, ama siyaasiyiin ha ahaadaan, ama madax dhaqameed ha ahaadeen, ama odayaal ha ahaadeen, ama boqorro ha ahaadeen, oo mowqifkan dabada ka wada oo lacagu soo marayaan oo wax kala goynayo oo nidaamka ku dhex jira ayaa aada u jira. Waa yahay, shalay bay ahayd markii dadka heer Somaliland ku wareereen, ma waxaan noqonnay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya? Maxaa innaga iyo Soomaali inaynu meel wax ku wadaagno isu keenkeenay? Boqorkaa yidhi arrintaa Soomaali waynu midayn karnaa oo waxaanu dhisi karnaa dowlad Soomaaliyeed oo xoog badan. Macal markaa innaga inagamu reebin dee, innaga inaan ictiraafkii labada tallaabo inooga hadhay ee waa inagu daran. Dabeedna waa arrinka guuxa badan dhaliyey. Haddaba waxaan kuu sheegayaa xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro ajandaheeda iyo nidaamkeeda iyo qorshayaasheeda horta odayaal baa gacanta ku haya, odayaal baa gacanta ku haya. Odayaasha gacanta ku haya hadday doonaan waxay kaa dejinayaan kala kata. Waxaan leenahay dowladda gacantu yaana taladiina ka bixin, odayaashana ha eryina, laakiin dee ilaa daakhilka yaan laydin socon. Idinkaana wax idiin dhiibanay dowladdii sideetii nayd, idinkaana wax idiin dhiibanay, idinkaa laydinla xisaabtamaya hadday horumar tahay iyo hadday wax yimaada tahayba dumadiinna waaye. Maaha cid kale la xisaabin maayo, waa dumadiinna waaye. Waa yahay barnaamijkaasu markaynu sidaan idhaahno, Puntland iyo guri Laascaanood horta xaalad xun baa ka taagan. 1700 oo shaqaalaha oo Puntland siin jirtay mushaharka oo Laascaanood dhex joogay ayaa shaqa joojin lagu sameeyey. Alba hadalkayga dhegeyso, oo lacagtii laga jaray. Laascaanooddu meel wax dhex yaalliin ma aha. Laascaanooduna meel wax dhex yaalliin inaadeerow ma aha, waa meel gacmahee madhan taagan. Intaa aan kuu sheegay, intaa aan kuu sheegay markii laga jaray, waa marka Barri Geesood hilka iyo heeryada qubay, waa markuu sii Somalilantaadii iyo nidaamkaagii. Waxaana la sheegayaa Barri Geesood iyo Somaliland ilaaqaad weyn inuu ka dhexeeyo oo la arkoba inuu soo galo Somaliland. Hahe, dad kaloo fara badan waxay isweydiinayaan xukuumadda Cabdiraxmaan waa fara dhudhuubanta, nidaamkeeda waa wadaa, maxaabiisti door weyn bay ka qaadato, wuxuunbaa ragga ilaa marka hore meel wax u dhaqaaqaanba waa la'ayne, waa raggii wuxuunbaa soo baxay, waxay doonaan haadeen, ragna waa maqan yahay, iyadaa nidaamkan xidhay. Laakiin waxaad moodaa xukuumadda iyo cadowgu inay si isugu luxluxan yihiin. Waxyaabaha dadka ka degila oo kale waxaa ka mid ah gaarigii ugu dambeeyey ciidan madaniya markii la qarmeeyey baa maxaabiistii Garowe laga shubay. Rug Barre Geesood iscasil la yidhi xagga Somalilantu ku soo socdaa. Waar nidaamadaasoo dhan Ayaa dadkii handal u riday. Sebele ma jirto, waa weyl. Waxbaase hoostaa ka gaba xabaaxuurayo oo waxbaa hoostaa marayo. Waar waxbaana hoos maraya, waanu aragnaa, waxbaana hoos maraya, anagu waanu aragnaa. Waayahay, barnaamijkaa yaraysta markaynu intaa kaga nimaadno, maxaa ka jira Laascano dhexdeeda? Horta ninkii Caligeri ee dhintay ee ciddii shay la garan waayey, meydkiisii dibaduu yaallaa, talaagadu ku jiraa ninko ama islaanta dee qofkay daawanayo lab iyo dhadig dee waxaa tahay garan maayo, waa qofkaasi. Kow, meydkiisii dibaduu yaallaa. Almuhiim waa xilliguu dhintay waynu garanaynaa, waaba toddobaad haddaanay ka badnayn. Ilmaadeerayaalow, dibaduu yaallaa. Waa dhimashada iyo mowqifka xun ee ay kala taagan yihiin Dhulbahanta. Dhulbahantow, ismeel marin kari maysaan, bad iyo berrina waa laydinka xidhaya. Haddii xaggaa Majeerteenoo walaalihiina macaamilxumadiinni markay arkeen cunuqabateen saareen, innagana aanu xaaladdeenu ognahay. Horta mecerkaad.